Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo markii ugu horreysay ku dhawaaqday in cafis loo fidiyo guud ahaanba dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo bariga gobolka Sool uu ku jiro madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa warka ka soo baxay Somaliland ee cafiska loogu fidiyo guud ahaanba saraakiisha ciidamada qaybaha kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari iyo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Waqti xaadirkan waxay arrintaasi ka dhigan tahay xilli la leeyahay Somaliland waxa ay ku guulaysatay gebi ahaanba in dhanka diblomaasiyadda ay kaga adkaato maamulka uu hogaamiyo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Sidoo kale waxaynu warbixinteenna ku eegi doonaa yaa weeye cidda fangaraynaysa ama dhaqaalaha ku bixinaysa sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa ama loo burburin lahaa maamulka SSC Khaatumo. Si guud ayaan kugu hayaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya wafdi culus oo ka socda Somaliland ayaa waxay gaareen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Haddaba waxaynu warbixinteenna ku eegi doonaa ujeeddada safarka gaaray dalka Jabuuti ee Somaliland ka socda, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen macluumaad iyo xogo sheegaya in Jabuuti ay doonayso in wadahadallo ay la gasho Somaliland. Haddaba waxaynu warbixinteenna ku eegi doonaa macluumaad iyo xogo ku saabsan wafdiga Somaliland ka tegey ee gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedno waxaa ka qayb noqonaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa diyaariyey saddex qodob, kuwaasi oo la sheegay in la doonayo in la hirgeliyo si loo soo furto maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba qorshahan xukuumadda Ciro ay dejisay miyay noqon karaa ama miyuu noqon karaa mid lagu guulaysto? Iyana warbixinteenna ayaan ku eegi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya magaalada Berbera waxaa laga helayaa xogo kala duwan, iyadoo warbaahinta Maraykanka ay soo bandhigtay macluumaad sir oo ku saabsan qorshaha saldhig la sheegay in saddex waddan ay leeyihiin. Iyana faahfaahin iyo macluumaad ayaan halkaasi kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fariin toosa waxay soo gaarsiisay, ama dowladda Maraykanka iraadi ayaa fariin toosa waxay soo gaarsiisay dhinaca iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaasi maxay tahay? Waynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Aabahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Somaliland ayaa si toos ugu dhawaaqday inay cafis u fidisay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, oo ka hadlay soo dhoweynta maanta loo sameeyey Fahiime Cabdulaahi Yuusuf Quuje, ayaa maanta waxa uu sheegay in Somaliland ay wax kastaahi ka tanaasulayso si loo ilaaliyo midnimadeeda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, oo ka hadlay soo dhoweyn ay u sameeyeen Fahiimo Yuusuf Cabdulaahi Quuje oo maanta ku laabatay magaalada Hargeysa, ayaa shaaca ka qaaday in cafis guud ay u fidiyeen madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Wasiirka ayaa sheegay in dhammaan shacabka Sool ay cafis yihiin, islamarkaana ay soo dhoweynayso dowladooda, sida uu hadalka u dhigay. Firdhiye waxaanu leenahay cafis ayaa tahay, waynu ku soo dhoweynaynaa. Shacabka reer Sool ee Somaliland waddankooda iyo guryahooda ayay imanayaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Sandheere ayaa intaasi ku daray in cid kasta oo ku soo laabanaysa Somaliland aan loo haysan wax dembiya, islamarkaana ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan. Dhanka Fahiimo Yuusuf Quuje oo goobta ka hadasha ayaa sii xoojisay Hadalka wasiirka, waxayna sheegtay in dadkeeda aanan dembi ka gelin Somaliland, balse ay yihiin dad tabasho qabay. Sidoo kale Somaliland waxaa la leeyahay waxa ay ku guulaysatay ama ay la furtay wadahadallo kala duwan odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo dadka saameynta ku leh magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la sheegay in dhammaantood ay u soo hoobanayaan dhanka Somaliland. Haddii warbixintan wax yar aanu eegno, waxaa la leeyahay waxaa jirta fangarayn xooggan oo ka imaanaysa dalalka Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama dalalkaasi ay la xifaltamayaan Sacuudi Carabiya iyo dalka Turkiga oo dhanka Soomaaliya taageera. Marka waxaa la leeyahay waxaa socda qorshe ballaaran iyadoo la adeegsanaya dhaqaale malaayiin dollar gaaraya. Qorshahaasna waxaa la doonayaa in lagu dumiyo maamulka SSC Khaatumo oo Somaliland lagu xoojiyo. Turkiga iyo dalalka la midka ah ee Soomaaliya taageeraya ayaa iyagu waxay wadeen qorshe ballaaran oo ay doonayeen in lagu dumiyo Somaliland. Galbeedka ayaa foodo laga bilaabay, sidoo kale Laascaanood iyo deegaanada bariga maamul ayaa laga dhisay. Shaxdaasna waxaa isticmaalaysa dhinaca Soomaaliya, waxaana Somaliland haatan u muuqataa in dagaal maskaxeedkaasi ay fahamtay, iyadoo aan doonayn in energy iyo dagaal badan ay galaan ayay haddana waxay doonayaan in gebi ahaanba lasoo furto deegaanada gobolka Sool oo dadku ay si iskooda u soo laabtaan. Malaayiin dollar ayaana la sheegay in Imaaraadka Carabta iyo dalalka la midka ah ay bixiyeen. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay in la helo ama la gaaro qorshaha gundhiga u ah Somaliland oo midaysan, taasoo caalamka aqoonsi ka helaysa mustaqbalka dhow. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Somaliland ujeeddadooda ugu weyn ay tahay in la kala furfuro maamulka SSC Khaatumo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelisay deegaanada bariga Somaliland. Sida haatan wax u socdaan marka loo eegana, waxaa la leeyahay arrintaasi waxay u muuqataa mid shaqaynayso. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqda nin ka soo baxaya dhammaanba ballamihii uu qaaday, waxaana ballamaha Ciro uu qaaday qayb ka ahayd in dadka gobolka Sool la soo celin doono, weliba iyadoo aan xabad dhicin ayuu yidhi Ciro waa la soo celinayaa. Ugu dambeynna arrintaasi waxay u muuqataa mid shaqaynaysa. Sidoo kale waxaa wararka aynu helayno ay tilmaamayaan in Somaliland tallaabooyin dhowr ah ay qaadi doonto, sidoo kalena ay dejisay qorshayaal kala duwan oo ujeeddada ugu weyn ay tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kalena madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro saddex qorshe ayay xukuumaddiisu dejisay, kuwaasi oo lagu soo furan karo maxaabiista Laascaanood ku xidhan. Qorshaha koowaad waxay tahay in la iibsado. Iibsigaasi waxuu noqon karaa in lacaga lagu harqiyo saraakiisha iyo ciidamada maamulka SSC Khaatumo, ugu dambeynna ay fakiyaan maxaabiista. Qorshaha labaadna waxuu yahay in maamulka SSC Khaatumo idin la gato oo macalaa firdhiyaha ay ku soo laabtaan dhanka Hargeysa, Somalilandna sidaasi ay gacanteeda ugu soo laabato Laascaanood, waxaana waddadan ay qayb ka tahay waddooyinka lagu heli karo maxaabiista. Qorshaha saddexaad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu diyaarsaday waxa uu yahay in haddii loo baahda awood military la isticmaalo, iyadoo garab laga helayo dhanka tiknolojiyadda iyo hubka Imaaraadka Carabta, Israel. Arrimahan oo idil waxay muujinayaan ayaa la yidhi sida Somaliland ay uga go'an tahay in la sameeyo qorshe adag oo lagu wajahayo cadowgeeda. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro haatan uu u muuqdaa nin Somaliland ka soo bixiyey ceel dheer oo ay ku sii dhacaysay. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaya. Haddii aanu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, wafdi culus oo ka socda dowladda dalka Jabuuti ayaa la xaqiijiyey, ama wafdi culus oo ka socda Somaliland ayaa gaaray gudaha dalka Jabuuti, sida xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno. Wararka ayaa waxay sheegayaan in gebi ahaanba Somaliland iyo Jabuuti ay u bilaabmayaan wadahadallo, iyada oo xogaha iyo macluumaadka qaar ay sheegayaan in Jabuuti ay soo dabacday, sidoo kalena ay doonayso in ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha Somaliland. Sidoo kalena wixii hadda ka dambeeya Jabuuti kama hadli doonto ama kama hor istaagi doonto Somaliland in dalalka caalamka ku yaalla ay aqoonsadaan. Maadaama Jabuuti iyo Somaliland ay daris yihiinna, waxay doonayaan in wax la wada qabsado, maadaama Somaliland haatan dalalkii waaweynaa ee caalamka ay ku soo gurmayaan, sidoo kalena ay doonayaan in iyagiiba Ay la dhilgarayaan oo Berbere ay noqoto base-ka ugu weyn ee dalalka caalamka ay ku tartamayaan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, dhanka iyo haddii aynu eegno Berbera, warbaahinta NBC News ayaa soo bandhigtay in saldhig military oo weyn oo ay ku midaysiin ilaa iyo saddex wadan dhismihiisa lasoo gebagabeeyey. Saldhigyadan waxaa isticmaali doona dalalka Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israel. Waxaana warbixinta lagu sheegay in qorshahan muddo badan laga shaqaynayey ugu dambeynna u muuqdo mid guulaystay ama lagu guulaystay, tani oo ka dhigan in gebi ahaanba Somaliland ay haysato fursad kale oo ballaaran. Israel ayaana u muuqatay inay jebisay deerkii weynaa ee ku horgudbanaa barnaamijka aqoonsiga Somaliland iyo saldhigyada military ee dalalka caalamka halkaasi ay kirgelinayaan. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya, caalamka dhamaadka. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa channelka subscribe noo sarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xira. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkan waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.